Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan 2005-tii ayuu ka dhacay dalkaasi Jasaa'ir, Sidi Bilcabaas magaalo la idhaahdo. Qolyahan nadaafadda ka shaqeeya dowladda hoose, inaku aynu u naqaano yani qashinka meelaha lagu soo aruuriya, qashinka ka gura meelaha qashin qubka, mid ka mid a ayaa wuxuu arkay xilli subaxa oo subax hore jawaan weyn oo meel ku duuduuban. Ninkii marka jawaankiibuu saa u ririixay, u taataabtay, wuxuu arkay waxaan inuu wax aada u culus yahay. Waxaa ku jiruu rabay marka inuu ka war doono. Meel buu ka jeexay jawaankii, uu ka dilaaciyey, almunium baa kasoo baxay. Markuu jawaankii saas u dilaaciyey, jawaanka waxaa kasoo dhex baxay almunium wax ku duduubay, yani waxbaa almunium kasii hooseeya, laakiin almunium baa isaga kusoo baxay. Almuniumkii wuu sii dilaaciyey, haddana ruux bini aadana jidhkii baa kaga soo baxay. Marka ninkii wuu qayliyey, nimankii kale ka agdhawaaye la socday baa u yimid, ruux meedi meesha inuu yaalay arkeen, laamihii amnigay waceen. Laamihii amnigu meesha markay yimaadeen, nimankii su-aalihii muctaadka ahayd ee la weydiin lahaa, la rabay in la weydiiyaa la weydiiyey. Kadibna meesha way iskaga tageen. Yani sida ay ku arkeen, qofka arkay, sababta ay u arkeen jawaanka, waxay u jeexeen, wixii oo dhan markay u sharxeen kadib, laamihii amnigu marka meydkiiba meesha kasoo qaadeen. Qofkan meydka meesha yaala waa qof nina, da'diisu 40 ilaa 45 meelahaasi udhexaysa. Marka dee wejigiisa la eego, wejigiisa iyo jidhkiisoo dhan waa kaamil, waxba kama maqna, jugo aada u fara badan kuma yaalan. Qof wejigiisa, yani qof garanaya hadduu arko, waa qof si caadiya loo aqoonsan karayo wejigiisa. Laamihii amnigu marka waxay baadheen qofka maryihiisii iyo kabihiisii iyo wuu xidhan yahay, dharkiisii iyo kabihiisii way u dhammaystiran yihiin, laakiin jeebabkiisa marka la baadho walletkiisii kuma jiro. Marka sharcigiisii iyo cid uu yahay lama aqoonsan karo, marba hadduuna jeebabkiisi waxba ku jirin, uuna sharci wadan. Meydka meesha markii laga soo qaaday, laamaha amnigu waxay gudagaleen marka inay baadhaan balbalaaqyadii soo gaadhayay maalmahan, shalay iyo xalay iyo maanta, hadduu wax balaaqi soo gaadhay, si loo ogaado cidda ay ka maqan yahay dee qofkani. Sababta qof markii inta la dilo, qof meyda meel laga soo qaado, marka la aqoonsado qofkani cidduu yahay, markaas unbaa la aqoonsan karayaa ciddii dishay. Waa in horta qofka bal laysku taxalujiyaa. Laamaha amnigu waxay mar walba ku dadaalaan qof meydoo yacni majhuula markay meel kasoo qaadaan aan la garanayn, inay horta qofkan bal aqoonsadaan cidduu yahay, kadib baa la raadiyaa ciddii dishay iyo sababtii loo dilay iyo waxaas. Sababtoo markaa la aqoonsado isagaa waxaa laga dhex raadinayaa qofka dilaaga dadkan ku hareereysan ee calaaqaadka lale xidhiidhka uu kala dhexeeyo. Qofkii marka lasoo qaaday ee meeshan la keenay, meydkiisi markay dhakhaatiirtii meydka baadhay lagu wareejiyey, la baadhay, waxay yidhahdeen qofkan waxaa la dilay mathalan shalay galabkii oo kale, yani xalay 12-kii saacadood ee habeenkii ahaa wuxuu ahaa meyd. Yani qofkan wuxuu meyd yahay wax dhan 16 saacadood. Waa qof marka shalay oo kale la dilay, xilli subaxa meydka la helaya, habeenkii oo dhan meyd buu ahaa, galabnimadii shalay oo kale ayaa la dilay, xilli galab gaaban ah, sidaasay yidhahdeen dhakhaatiirtu. Qofkan marka maadaamuu qof weyn yahay oo qof yar uuna ahayn, waxaa laga yaabaa ilaa 48 saac iyo kadib, 2 beri, 3 beri uun in la tabo ama balaaq isaga ku saabsan uu soo gaadho laamaha amniga. Marka waxaa lagu qasban yahay in meelaha meydka lagu kaydiyo, kadibna la sugo bal cid raadinaysa in la arko. Mashraxada markii la sameeyey, dhakhaatiirtu baaritaanka sameeyey, waxaa la ogaaday qofkan inay jugi ku dhacday, madaxa jug weyn ay kaga dhacday. Shaygaas lagu dhuftay, dhakhaatiirtu waxay dhahdeen shay wuxuu weeyaan bir ah oo culus oo si wareegsan usam, sida dubahoo kale, dubaha maaragtay ama burska, shaygaasoo kale waxaa lagaga dhuftay baa la qofkan madaxa ilaa saddex jeer. Wuu dhiig baxay, marka dhiigna banaanku uga soo baxay, dhiig kaleo badanna wuxuu ku furmay gudaha. Dhiig baxaas ayuu u dhintay oo jugtaa madaxa kaga taala darteed buu u dhintay. Jirhkiisa wax kale oo jug ih kuma taalo. Da-diisa siday dhakhaatiirtu sheegeen wuxuu u dhexeeyaa 42, 43 ilaa meelahaas ayuu jiraa, 45 ilaa 40 buu u dhexeeya. 2 beri markii qofkii meydka ahaa la hayay, laamihii amniga uu yaalay meelihii meydka ku kaydinayeen, nin baa wuxuu soo gaadhay markaas saldhigyadii booliska, raadinaya walaalkii. Wuxuu yihi: "Waxaa iga maqan walaalkay." Walaalkaa magacii waxaa la dhahdaa Khaalid Macalin, wuxuu ahaa madrasad dhiga, da-diisuna waxay ahayd 43 sano. Waxaa la yidhi marka waxaan doonaynaa, wuxuu wataa marka qofkan walaalkii raadinaya sawir. Waxaa lagu yidhi: "Walaalkaa sawir ma ka haysaa?" Sawirkii markuu soo bixiyo yidhi: "Waa ka sawirka walaalkay." Laamihii amnigu fiiriyeen, ninkii meydka ayaa la garan la'aa laftirkiisii weeyaan. Ninkii waa la kaxeeyey. Waxaa lagu yidhi: "Qof meyd oo la garan la'yahay baa meel yaalla, haddaanu ku dulgeyno ma awoodi kartaa inaad aqoonsatid yani meydkii walaalka inuu yahay in kale?" Wuxuu yidhi: "Haa." Waa lasoo kaxeeyey ninkii, meydkii walaalkii baa la dul keenay, kadibna wuu aqoonsaday. Naxdin dee iyo qaracan iyo oohin kadib, ninkii waxaa yidhi: "Waxaan rabnaa inaad isdejisid oon waraysi kula yeelano. Waxaan rabnaa marka hadda kiiska inaan gudagalna, marba haddaan aqoonsanay qofkana ciddii uu ahaa." Wuxuu yidhi: "Walaalkay waa 43 jir." Ninka wax raadinayaa yar, marka waxaa weyn ninka la dilay. Waxaa la idhahdaa Khaalid Macalin buu ahaa, aabbuu ahaa, sidoo kale saddex caruuruu dhalay, wiil iyo laba gabdhood.
Marka wuxuu ahaa buu nin dee iska fiican, madrasada laga jecel yahay, dadka uu la shaqeeyo iyo ardayda dhammaantood. Xaaskiisa way kala tegeen, laakiin xidhiidh fiican baa ka dhexeeyo, mar walba wuu la xidhiidhaa caruurtiisa, isaga xidhiidh fiican baa ka dhexeeya, wuu kaxeeyaa ciidaha iyo xilliyada fasaxa lagu jiro iyo si fiican buu u kaxeeya, meelaha uu u geeyaa. Waqtigaas ninkan macalinka Khaalid la dilayo waxayba ahaydba waqti fasax lagu jiro, iskuulladu ay xidhan yihiin. Marka wuxuu yidhi mar walba ciyaalkiisa isagana xidhiidh fiican baa ka dhexeeya, isagii xaaskiisana xidhiidh fiican baa ka dhexeeya. Xaaskiisii waxaa la yidhi, Khaalid goormay kala tageen? Wuxuu yidhi 4 bilood ka hor. Laakiin 4 bilood ka hor waa markii ugu dambeysay ay kala tagaan, marar horena wuxuu way kala tageen. Maxay ku kala tagaan baa marka khilaafka ka dhexeeya iyo waxyaalaha sababaya kala tagooda muxuu ahaa? Wuxuu wallahi ma garanayo. Nawaal baa la idhahdaa gabadha Khaalidkan la dilay uu qabay. Wuxuu yidhi Nawaal iyo Khaalid iyagoo isdagaalaya weligood lamaba aragba, waxba kama dhexeeya, siday u joogaan bay kala tagaan, kadibna way isku soo noqdaan. Waxaa la yidhi waxaan u baahanahay Nawaal laftarkeedii. Marba haddii ninkan ay xaaskiisii kala tegeen 4 bilood ka hor, laga yaabo dee iyadu inay dishay, laga yaabo wax kala tegitaankoodii ku lug leh ama ku shaqale sababkiisa inuu u dhintay. Waxaa lasoo raadiyey marka Nawaal iyo caruurteedii, Nawaal iyo ninkan kale reerkoodii iyo dadka dhan dee way maqleen ninkii Khaalid ahaa in la dilay. Nawaal baa loo yimid oo waxaa la yidhi marka waxaan rabnaa inaan waraysi kula yeelano adiga ninkaagu, maxaad ku kala tagteen? Waxay tiri wallahi ma garanay, bilaa sabab ninkaygu siduu u joogay buu iska yidhi waan kala tegaynaa, kadibna dee saasaan ku kala tagnay. Ninka dambaadhaha wuxuu yidhi marka see ku dhici kartaa? Ma ninkaagu intuu guriga soo galay adoo gurigaaga iska joogoon aydaan isdagaalin, murmin, wax buuqi una jirin buu iska kaa yidhi Nawaal waan ku furay? Haa, waxay tiri wallaahi saas buu iska yidhi. Markii ugu horreysay waxay tiri kala tegaynay hal ilmahaa u joogay, ilmahooda koowaad baa u joogay. Guriguu soo galay bay tiri, anigu hawl baan qabanayay, qadaan diyaarinayo, intaan kariyey baan intaan kasoo bixiyay cuntada jikada yaan waxaan kusoo diyaarinayo soo dhigdhigay bay tiri miiska. Guriga iridku kasoo galay, waxay tiri furuu watay, saantu iridku uga soo galay albaabka intuu furihii iskaga soo furay furihii ka bixiyey, furihii albaabka markuu ka bixiyey celinayay albaabka, Nawaal Nawaal isagoo dhahayaan maqlay. Haye baan iri bay tiri, miiskaan cuntada ku diyaarinay agtiisaan soo istaagay, wuxuu waan ku furay, iiga bax guriga, orod gurigii waalidka aad. Waxay tiri waan yaabay markaan waxaan ku ciyaarayaa qofku miyuu soo waashay maanta, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Dad kaftamaysid dee waxyaalahan oo kale laguma kaftamo dee, xaaskaaga waan ku furay waxaas wax kaftan gala ma aha. Wuxuu yaa ku yiri marka waan kaftamaya? Ma kaftamayo, waan ku furay, khayr Ilaahay ku siiyo, orada gurigii waalidka aad, waad iga furan tahay. Aniga waxay tiri markaan arkay qofkan inuuna kaftamaynin baan ku yidhi haye sabab marka sabab? Wuxuu yiri may, sabab ma jirto, waan ku furay sababtoo waxaan arkay guurkeenu inuuna sii socon karin, inaynaan xal lahayn. De isma waynaan dagaalin bay labada qof marka intay murmaan ay heshiin waayaan baa la dhahaa sooma xal ma lihin, ma inagaa isku dhacnay, ma inagaa weligay. Waxay tiri shaygaas kalarkiisu waa caddaan iyo waa buluug iskuumaanaan iman. Almuhim wuxuu anigu waan ku furayo, iska bax. Caruurta marka wiilkaa weyn, labada gabdhood baa yaryar, xilligaa wiilkaa u jooga. Waxay tiri anigu wiilkayga waan qaadanaya. Wuxuu qaado wiilkaaga, qaado xaqaagii, meherkaagii, wax walba, biilkaaga, wax kasta guriga waalidkaabu kuugu imanaya, waadna iska bixi kartaa. Nawaal sidii bay ku baxday, cunugeediina way qaadatay. Waxay tiri markaan gurigayagii imid dadka dhan way i aamini waayeen, adiga iyo Khaalid yani waxaad ahaydeen dad jacayl isku guursaday, nolol qurux badan baa idinka dhexaysay, weligiin ismaydaan dagaalin, buuq iyo khilaaf iyo muran weligiin idinma soo kala dhexgalin. Sidii u joogeen buu iska yidhi Khaalid waan ku furaha. Waxay tiri walaaladay intay aamini waayeen bay isagii u yimaadeen, waxay dhaheen sabab maxaad gabadha u furtay? Gabadha hadday qalad kaa gashay sheeg, annagaa maslaxayna, waan soo celinaynaa. Maxay samaysay? Kuma adeecda miyaa? Ma wanaagsana miyaa? Yacni qaladkay gasheed u furtay muxuu yahay? Wuxuu yidhi Nawaal waa gabadh wanaagsan, jannadii Alla hagey, xaaska wanaagsan dunidaba lagumaba abuurinba, waa raaliyo baariyad gaari. Haye, maxaad u furtay marka? Wallahi wuxuu yidhi ma garanayo, inaan furoon bay iga tustay. Ma kuu soo celinaa marka guriga? May, ha ii soo celinin. Haye, marka gabadha sababtaad ku furtay baan rabnaa. Wuxuu yidhi wax sababa ku furay ma jirta dee, soo khiyaar mali, waan iska furay. Walaaladay waxay tiri way xanaaqeen marka intay isku buuqeen oo is afdhaafeen bay iskaga soo tageen ninkii iyagoo xanaaqsan. Ninkii wuxuu yidhi marka gabadha anigu waan biilanayaa, cunugayga yarna waan biilayaa, gabadhana inta cuddada ku jirta biilkeeda waan siinayaa, cunugaygana biilkiisaan siinayaa, meherkeedii ma akharkiina wuu siiyey. Dadka isaga qaraabadiisa iyo gabadha qaraabadeeda iyo dariska iyo cid walba hadday istiraado kala dhexdhexaadiba labadan qof oo kala dhexgal sidii la iskugu soo celiyo. Haddii Khaalid la weydiiyo lagu yidhahdo maxaad xaaskaaga furtay, wuxuu leeyahay waxba, xaaskaygu bismillah waa ashraf min asharaf, dee sharafta la sheegay bayadaa ka sharaf badan, karaamadii oo socoto laba lugood la weeyaan, waa gabadh fiican, Ilaahay jannadii ha geeyo, laakiin anugu ma raba inaan furan baan go'aan ku gaadhay. Haye, waa hagaag baa la yidhi. Marka dee dad adigu go'aansatay kaa soo go'day, micnaha waa diyaar. Gabadhii muddo yar markay joogtay oo codadii ka baxday, laakiin ninkii haddana ha yidhahdo gabadhii hala ii soo celiyo. Reerkoodii walaaladeed buu u tagay, wuxuu gabadhii ii soo celiyo. Waxaa kuu soo celinaynaa, markii hore Waxaad u furtay sheeg. Wuu diiday, wuxuu yidhi: "Ma garanayo, waan xanaaqsanaa, shaydaan naclad Allaha ku rido, shaydaankaa iwal." Warmaad xanaaqsanina, adoo faraxsan oo degan oo habiyaad gabadha u timid, waxaad tiri: "Waan ku furay." Markaan kuu nimid waad faraxsanayd. Sababtii sheeg. Wuxuu yidhi: "Sababtaas muhiim ma ahe, iska dhaafa, way tagtaa, waa wax tegay."